Maxadka Cismaan bin Cafaan oo ka mid a maxadada ku yaala magaalada Burco, islamarkaana maxad lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale culumta shareecada, ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay 16 arday oo dhammaystay, xaafidna ku noqday xifdiga Qur-aanka ee Kariimka. Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen 16-ka arday ee dhammaystay xifdiga Qur-aanka ee Kariimka ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay, waalidiin, maamulaha iyo macalimiinta maxadkaasi, ardayda maxadkaasi iyo sidoo kale marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana sharaxaad ka bixiyey marxaladii kala duwanaa uu soo maray maxadkan Cismaan bin Cafaan maamulaha maxadkaasi, Mubaarig Cawil Maxamed.
Madrasadda waxaa la aasaasay, ama macadka Cusmaan bin Cafaan litaxfiid alqur'aan alkariim wa culuum asharciya, waxaa la aasaasay 2017-kii bishii sideedaad 1-deedii ayaa la aasay. Waxaa muddada intaa la-egaan ku soo saarnay, alxamdulilah, arday dhan cadadkoodu ay dhan yihiin 16 arday oo ka dhammaystay ardayda macadka ka dhameeyay qur-aanka. Macadkan waxa uu ku tilmaaman yahay macadka xaafadaha marka la eego Burco ku jiro macad aad iyo aad iyadiisu aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, macallimiinta dhigayaana ay yihiin barhkood macallimiin mujaaziyiina ay yihiin. Macadka waxaa markaa bulshaweynta markaa maanta xaafadan Hodan la degan oo ugu bushaaraynaya inuu usoo kordhiyey qayb ka mid a xifdi oo boarding ah, qaybtaasoo ardaydu insha Allahu tacaala labada gelin iyo duhurkii iyo wakhti walba ay joogayaan insha Allah, muddo koobanna lagu xifdisiin doono qur-aanka. Macadku waxa uu ka kooban yahay oo macad koobsaday dhammaan arday kala duwan oo ah arday waaweyn iyo arday yaryarba. Waa macad kulmiyey dad waaweyn iyo dad yaryarba kulmiyey, alxamdulilah. Taas waxaa Allah aan ugu mahadnaqaynaa. Macadku waxaa markaa ahdaafta uu leeyahay uu yahay in uu soo saaro jiil kalaamka Allah markaa xifdisan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ardayda dhigata maxadkaasi oo soo bandhigay cilmiga ay ka barteen maxadkaasi.
تحيتي أيها العلماء والمعلمين والطلاب، أرجوكم يوم النجاح، وبعد النجاح أذكركم يوم إن شاء الله دعاء الختم القرآن.
Barayaal tacliin iyo diinta cududa saaro, caajis aan lahayn oo culimada u tayan roon, Cismaan bin Cafaan baa waayahan ku caanbaxay.
Waalidiintii iyo sidoo kale marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabaddan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana u hambaliyeeyey ardaydani dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Ardayda qiimaha iyo qaayaha badan ee halkan fadhida, wax lagu farxo mudan ee dhammaysay qur-aanka, dhammaysay maxadka ama madarisadda Cismaan binu Cafaan, oo idin leeyahay, Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad noqotaan kuwii qur-aankaa ay dhammeeyeen, diintaa ay barteen, alif la kordhabay ama aafadxa ah ilaa Albaqra.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya walaalaha ardayda khatimtay oo ee dhammayska tirtay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Walaalayaal, waxaan leeyahay markaskan dee waxa weeye wuu muuqday, waxa weeye meel waxa ubadka lagu aamino waa meesha ugu mudnayd weeyaan.
ونبارك للحفاظ والحافظات، فهو أكبر شرف وأعظم وسام أن يحفظ القرآن، أن يحفظ الإنسان كتاب كلام رب البرية.
Munaasabadani waxaa soo afmeeray guddoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Cali.
Halkan ay fadhiyaan xufaadii oo ka kala duwan oo hablo iyo inamabo leh, iyadoo ay muuqaalku uu yahay runtii in dad waaweyne ay dowrkan ay maaragtay ay ka soo baxeen macadka oo runtii taabagala, iyagoo runtii isu soo xilqaamay oo gartay oo khayrkeed ka soo baxay ama khayrkood iyagu doortay inay kitaabka Ilaahay xafidaan. Ilaahay ku xafido, iyagana ha ilaaliyo, inta ka dhimanna Ilaahay ha u ziyaadiyo. Dardaaranka iyagu waxa weeye inaa halkaa ka sii wadaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey 16-kii arday ee dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale ardaydana dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka waxay shahaado sharafyo ku maamuuseen maamulaha maxadka iyo sidoo kale macallimiintooda. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.